Waxaa maanta dhacay lix kulan oo Premier League ayaa dhacay, oo cayaartii ugu horreysay waxaa wada cayaaray Leeds iyo Man United, taasoo 1-1 ay ku kala tageen. Evertonna 2-4 ayaa gurigooda Brentford uga adkaatay. Waxaa kaloo wada dheelay Newcastle iyo Crystal Palace, taasoo Newcastle ay 2-0 ku adkaatay. Tottenhamna Sunderland ayaa gurigooda barbardhac ku gelisa 1-1. Fulham iyo Liverpoolna 2-2 ayay ku kala tageen, oo waa markii labaad oo Liverpool ay barbardhac ay gelayso. City iyo Chelseana waxay ku kala tageen 1-1, oo Tijani iyo Enzo Fernandez ayaa labada gool kala dhaliyay. Laakiin City waxay ahayd inay dhammaystirta ay ahayd kooxdan Chelsea, oo way ka ficnayd ilaa 30kii daqiiqo ugu horreysay, hal mar goolkooda maysan toogan, inkastoo markii dambe oo cayaaryahankan Haaland oo kubad birta ku dhiftay, kubad kalena laga bixiyay. Hase yeeshee cayaaryahanka Tijani oo gool aada u fiican xarqan 18-ka oo basarsaday oo ka dhaliyay. Laakiin markii laysku soo noqday, City fursado ayay heshay. Ma dhihi karo fursado oo goolhayaa uu ka celiyay ma jirin, laakiin waxay ahayd fursad haddii cayaartooyga kaleo saaxiibkiisa oo meel fiican uu dhigi lahay ay guuleysan kartay, ay gool ay dhali kareen, taasoo tusaale ahaan Phil Foden kubad oo helay oo u cararay Haaland, ay ka daba carareen cayaaryahankan Cherkina oo keligiis ahay, haddii uu sii lahay goolka keligiis ayuu dhalilaa. Fursado badanoo saasa ayay heleen, ay dhammaystiri waayeen. Chelseana runtii ma aqaano sababta oo 1 bilyan iyo xoogaa lacagta looga soo bixiyay cayaartooyga. 10ka cayaartooy iyo goolhayaha waxay ka dambeeyeen difaac ayay ku jireen oo isdifaacayeen, oo ma u ekeen koox lacag badan laga soo bixiyey oo wax qalqalo oo weyn ay gelinayeen. City ma aysan jirin, oo City inta badan kubadaha ayadaa haysta, ayadaana maamuleysa, inkastoo Chelsea cayaartooy ay ka maqnaayeen, qaarna dhaawac uga maqnaayeen, qaarna ganaax uga maqnaayeen, sida Caicedo kale iyo Colwill ay ka maqnaayeen iyo Cucurella iyo goolhayahoodii laftigoodii uu ka dhaawacnay James laftigiisa, taasoo Jorgensen la keenay. Si kastaba hatee, Chelsea waxaan qabaa inay maanta guul barbardhac ay qaadatay oo aysan filayn inay iskala wareegtay, taasoo tababarana tababare ku meel gaara oo meesha oo waday. Marka Chelsea uma muuqato koox xoog leh oo awood leh, oo haddii aan fiiriya cayaartooda guud ahaan, Cole Palmer oo kubadaha dhisi jiray inuu joogay inuu maqan yahay lama kala ogeyn. Cole Palmerna hadduusan ku socdo, waxaan u malay doonaa in cayaaraha adduunka la aadi doono inuusan bixi doonin, oo Morgan Rogers oo booskaas nambarka 10aad iyo Bellingham inay qabsan doonaan. Xataa Phil Foden waxaan u maleeyaa Roger ayaa ka horeeya markii la fiiriyo qaab cayaar ahaan iyo taya markii la dhaho. Marka Cole Palmer, Pedro laftigiisa oo dhinac ka dheelayay ma joogin, wuu dheelayay laakiin wax weyn oo hadda uu sameeyey maysan jirin. Esteban wiilkeeroo la dhahayay naftigiisa geesoo ka dheelayay, wax dhaqdhaqaaqa mausan hayn, oo waxaa u malaysaa labadaas cayaartooy, labada cayaartooy geesaha ka dheelayay oo O'Reilly iyo Matheus Nunes, inaysan gudbaynin, aysan awoodii ku gudbaan aysan lahaynin, taasna ay sababtay in Chelsea fursado badan aysan abuurin ama kubadihii layqin isku dhibkooda inuuna jirin, oo inta badan Enzo Fernandez iyo cayaaryahanka Reece James inay raacid ay ku jireen. Marka ani waxaan qabaa Chelsea cayaaryahanka man of the matchka ah, inkastoo Enzo Fernandez gool dhaliy, laakiin waxaan dhihi karaa waa Reece James, kaasoo maanta si weyn u cayaaro, cayaar aad iyo aad u fiican runtii soo bandhigay. Si kastaba haatee, Chelsea waxaan qabaa inay u shaqaysay kooxda Arsenal, taasoo lix dhibic horumartay barbardhicii ay City gelisay. Cityna waxaan la soconnaa horay in Sunderland ay barbarac usoo geliso City, gool dhalinteedii inay hoos usii dhacayso. Cayaarta Sunderland waxba maysa dhalin, maantana hal gool keliya ayay dhaleen. Taasna waxay ku tusaysaa gool dhalintoodii inay naftigooda ay soo yaraanayso, Arsenalna gool dhalinteeda inay soo kordhayso. Laba cayaar ayay toddoba gool ay dhaliyaan. Inkastoo Arsenal ay Liverpool kusoo socoto Khamiista, haddana Liverpool waxweyn aan ka sugayno ma jirto, oo Liverpoolshii hore meesha ma joogto. Alexander Isak waa ogna waa ka dhaawacaya, Ekitikina uu ka dhaawacna, Saalaxna uu ka maqaya. Xaggey goolasha ka imaanayaan? Waa su-aal la isweydiiyey. Inkastoo Florian Wirtz iyo Gakpo ay maanta goolasha ay u dhaliyeen, haddana ma qabo in meel gool ka imaanaya ay jirin. Labada cayaar u dambe barbardhac ay galeen. Marka Saalax markuu dheelayo, Saalax ayaa lagu marmarsiyo jiray oo la dhihi jiray Saalax wax ma qaban, Saalax wax ma yeel. Hadda Saalax ma joogo. Liverpool yay saari doontaa eedeynta? Macalinka maa la saari doonaa?
Mase cayaartooyda ayay saari doonaan? Ma ogi, laakiin cayaarta ay imaan doonaan Anfield aan dhehe Imaaraat, ma u malaynaya in waxweyn aan ka sugayno kooxda Liverpool. Marka horyaalka waxaan isleeyahay wuxuu u badan yahay dhankan iyo Arsenal, oo joogteyn ayay Arsenal wadaa, laakiin City joogteyntaas ma wado, oo City uma eka koox xataa Itixaad ay joogto badi karto. Arbacadana waxaa kusoo socdo Brighton ayaa kusoo socoto. Cityna waxaan la soconnaa in ay ka dhaawacmeen cayaaryahankii Gvardiol iyo Ruben Dias, inay ka dhaawacmeen labadaba, oo labadaas day joogi lahaayeen ma qaba aniga barbardhac inay geli lahaayeen, oo Osman Khusanov iyo waxaa la keena Aka ayaa la keena oo meeshaas ilaalinaya kubaddana. Waxaan qabaa Gusto Malo markii hore dhinaca bidixda ayuu joogay oo weerarkiisa aad iyo aad ayuu u yaray, laakiin markii loo soo wareejiyey dhinaciisa midigteed ayuu kubad oraala ka tuurtay, xarqin 18-ka ayuuna ku riday. Waxaa loo malaynayay goolhayaha Donnarumma inuu qabtay, laakiin uu iska bixiyey. Kadibna Fernandes ayaa si fudud u dhashtay oo meeshaas 1-1 ayay noqotay. Wayna u muuqatay cayaartii dhammaadkeedii, sababtoo ay City waxaa u suurtageli weysay inay finish garayso kooxdan, laakiin waa u dhici weysay oo way finish garay weysay. Taasna waxay keentay in Chelsea meelaan la malaynayn inay gool ay ka hesho, meeshaasna Arsenal ay fursad weyn uga soo baxday, ay lix dhibic meeshaas ku hogaaminaysa. Inkastoo weli horyaalka uu dheeryahay oo cayaaro badan ay dhimayiin, wax walba isbedeli karaan, haddana sida muuqato dhanka iyo Arsenal ayuu usii socdaa, oo kooxihii soo daba raaci lahaa Villa iyo City waxaa umalaysaa in barbaraac gelayaan ama ay guuldarre ay ku dhacaysaa, laakiin Arsenal guuley marmarka dambeysaba ay sii qaadanaysaa. Marka ani waxaan is leeyahay sanadkan waa sanadkii Arsenal ayaan filaya markaan fiiriyey guud ahaan cayaaraha oo City qaabkii ku dheelay gurigooda ayadoo joogto, Chelsea oo macalinka ka tegay, cayaartooy ka dhaawacan yihiin, niyadooda aad iyo aad u liidato. Ugu yaraan waxay ahayd markii ugu dambeysay 3-1 ay ku kala tageen. Marka waxaan filayay inay maanta goolal badan ay ka dhali karaan ugana adkaa karaan, laakiin taas ma dhicin, oo Chelsea qaabka ay la tahay inay isdifaacdo aad iyo aad isu difaacday, inkastoo difaacooda xataa oo waaweynaa ay ka maqnaayeen, oo Ajbon oo dhinac u joogay, dhinac kalena Gusto Malo oo joogay, Batishi iyo waxaa kaloo joogay iyo runtii cayaaryahan kale ee Jalaba ayaa joogeen. Mana aha ragga ay ku dhaartaan Chelsea markii la dhaho difaaca. Si kastaba haatee, waxaan filayaa sanadkan inuu yahay sanadkii Arsenal, hase yeeshee kaalinta afraad ayaan u malay doonaa inay u dagaalami doonaan. Waxaan sugaynaa toddobada cayaar oo soo socoto imaan doonto. Usbuuca soo socdana Premier League ma jiro, FA Cup iyo Carling Cup ayaa la cayaari doonaa, oo 17-ka bisha City waxay la cayaari doontaa Manchester United, kaasoo Omumba iyo Amad Diallo loo malay inay yimaadeen, oo cayaaraha Africa 18-ka bisha ayuu finalka dhici doonaa. Marka hadday final usoo baxaan, ma u malaynaya inay imaanayaan, inkastay laba wadan ay kala yihiin, Cameroon iyo Ivory Coast inay kala yihiin. Marka sidee adig kuula muuqataa guud ahaan horyaalka Premier League? Arsenal ma lagu soo rogaal celin doonaa mase se u tagtay ayay u bixi doontaa? Bal fikradaada nala wadaag.